Coronavirus waa cudur saamayn ku yeeshay dunida oo dhan, kaas oo hoos u dhigay dhaqaalaha adduunka. Deegaanada Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kordhayay dhimashada xanuunkan coronaviruska oo dadka u dhimanaya iyo weliba kuwa qaba ay soo badanayeen. Degmada Tani Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxay ka mid tahay deegaanada lagu arkay xanuunka coronavirus. Dadka qaba qaarkood ayaa iska helay astaamaha, mana jirto agab lagu baaro iyo waxyaabo lagu ogaado xanuunkan, balse dhowr qof oo xanuunkan isku arkay ayaa guryaha isku karantiilay. Guddoomiyaha degmada Jariiban, Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in xanuunkan uu saamayn ku leeyahay deegaanka, islamarkaasna uu ku sii fidaya deegaanada, wuxuuna Eebbe uga baryey bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed in Ilaahay uga dulqaado xanuunkan dadka xanuunsan. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay in bulshadana laga doonayo taxadar dheeraad ah. Dowladda Puntland ayuu sheegay inay lagama maarmaan tahay inay keenaan qalabkii lagu baarayey laguna ogaanayey.
COVID-19-ka dalka shaki tiro badan baa jira. Hadda ka hor waxaan idiin sheega kiisun baa jira. Kiiskaasna sida hadda waxaan lagu baaray iyo waxaan ku baari karra male, laakiin in fact markaanu warsanay waa surely sida naloo sheegay calaamadihiisa ah. Wuxuu noo sheegay inuu ku dhammaystiran yahay, lowlaa hadda 7 beri au xanuunsan yahay oo yidhi waa soo ladnaaday. Misna haddee waa garan kadhaa dadku siduu isu dhex yaacayo iyo sida aan haddii Alla koran xaduudka loo lahayn. Hadduu mar soo galay waxay leedahay ka diyaar garow. Wasaaradda waa hadlay, waa la hadlay, waxaana la yidhi annaga gobolkii baanu khaati ka joognaaye degmooyin umaanaan dhaadhicin. Waxaan rabaa marka war carada bal keliya in waxa wax lagu baarahayo, qalabka xumadda lagu eegahayo, hadday xaalada abuuranto dadka waxay taqaadiirtii aanu shaqo gelin lahayn, sidii aanu waxaan u gelin lahayn, iyo haddii oxygen la helo, haddii xaaladaas haddii ay soo cuslaato wax la yiraahdo neefka saarid, intaasna waxaan dib dambe iyadana ugu celinahayaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan leeyahay dowladdan gaarsiinahayaa, wasaaradda arrimaha guudahan gaarsiinahayaa, madaxtooyadan gaarsiinahayaa. Wax in fact oo aan degmadaas tirada badan oo dhulkaas 500 oo kilomitro isku weerka ah oo intaas 58-da tuulo ah, waxaanu oran karra maantayto oo dadku saa isu dhex marahayo, qayb aan oran karo qaybtaasaan u gurmanaynaa ama uma gurman karo ama gaadiid uma hayno ama facility uma hayno. Barnaamij waana soo gaarahayay COVID-19 oo haddii wasaaradda arrimaha naga soo gaaray, ayadana waqtigeeda iyo goobteeda wuxuu ka hortaga sida loo sheegay in looga diyaar garoobo. Hadday xaalada kuga abuuranto, kiisasku kuga abuurmaan, xaaladeedu aad bay u adkaanaysaa. Intii xanuunsatayna Allaha caafiyo, annaguna cabsi badan baa nagu jirta, hanaloo soo duceeya ilaa inuu isnoo gaarsiin gacan deg degana. Waxaan ka rabnaa dowladda, waan ka rabnaa iyo laamaha aanu xiriirka wada shaqaynta aanu leenahay ilaa heer madaxtooye, ilaa heer wasaaradeed, heer gobol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.